Mayna de meesha leen waa siyaasad baa ku jirtay, laakiin waxaan odhan lahaa xisbigan xaqiiqadii anu saan u arkay ina Xaashi ajandahu wato.
Su-aal baan ku weydiinaya. Albaabada Kulmiye ma furan yihiin? Kolley xusbigii qaar badan baa soo jabaye, albaabada Kulmiye ma furan yihiin?
Dee kaa xisbigii waa burburayaa haddaad idinkii Kulmiye ku wada riixdiin.
Idinka laftiina. War haya Haye, Kulmiye Albaabadiinu ma furan yihiin?
Waanu khasane.
Albaabadiinu ma furan yihiin? Ka faa'iidaysanaysaa fursadaha.
Kulmiye heediya. Anu Kulmiye mihi, Wadani baan ahee, baarleef yaa ayaa Kulmiye.
Aniga Laftarkaygu inaan xaggii Kulmiyahaygii xamaamta dib ugula noqonayo u badan tahay.
Dee see ku socoto see ku socoto Baarleef baan u tegaynaa iminka.
Way iska caddahay, eeg, way iska caddahay dee.
See ku socoto baarleef baan u tegaynaa.
Bal adigu waa kaasee Shalo malayow MCI odayga garhka cadle, bal adigu meel u qaad. Mar waa Kulmiye, mar Xas Shiikhu saaxiib leeyahay, mar xagganuu inala socdaa.
Waa cilmiyada wiilkan abtiga oo ahay Imbaradora ka bartay.
War anigu waaba
PhD ba waxaa ka qaatay jaamacadda Imbaradore.
Wareedhaha dee maygan maanta oo dhan baanu sugaynay.
Cilmi cilmi aan Imbaradora ka qaatay wey.
Waa maykayga.
Igalow, meeshii dee waa lagu galgashay maygaagii, annaguna waa ku sugaynay.
Waa yaro kala wareejinaya baashi, xoog baa meesha loo yar dhex seexdo baashi waa inaan yaro kala wareejino.
May annagu waxaan taaganay MCI ama qolkaa laga xidho ama wax kale ha la sameeyo. Waa inuu shalo maray wuxuu soo saara shuruuc.
Maya, odaygii Mahdi Raabi baa meeshii ku
Waa reedaha.
Oo soo shan maray shir jaraa'id sidii Maxamuud Xaashi u qaban maayo.
galgalanaya.
MC ma waxaad rabtaa inuu meesha iga tuuro aniga?
Shir jaraa'id baan u qabanayaabe, miyuu waali 20 saacoo soconaya.
Waxaa maanta hadda inoo caddaatay ina Xaashi wuxuu siyaasaddii u wareejiyey siyaasad dhaqaale ah. Nimankan uu taargetgareeyuu ammaanayo haddaad u fiirsatiin waa Ismaaciil Cumar oo had iyo jeer lacag ku bixiya siyaasadda Somaliland inuu gacan ku yeesho burburkeygii waxaas. Believe me, wallahi ina Xaashi wax dhayl umuu soo joogsan halkaas. Ujeeduu ka lahaa waa fundraising buu raadinayaa, anu saan u arkay.
Maaha ma Kugu dara ugaas, halka maaha, aan kuu saxo. Eeg Ismaaciil Cumar Geelle eeg, ha liis hayso, ada haystee liisanka Ismaaciil Cumar Geelle hadda bixiya wixii dibad jooga, isagaa liisamada furaya, isagaa akoomadii haddii wax la kala weydaarinayo, marka isaga in la sii maro Ismaaciil Xaaji Ismaaciil.
Waan iska haysanaya, igu dar. Nin Somalilandera, nin Somalilander oo Ismaaciil xidhiir la leh ama heshiis la leh ama ammaanaya haddaad aragtid, waa nin uu soo maalgeliyey Ismaaciil oo Somaliland loo soo maalgeliyey dhibaatadeeda.
Dee ama dhaqaalihii baa usoo maraya, eeg, ama dhaqaalihii baa maraya, ku xisaabtan bangiyadii dhaqaalihii baa maraya.
Reality waa taas.
Muuse waa kii berigii Muuse waa kii berigii yidhi Somaliland ba Jabuuti baa laga weeraray.
Dee Muuse markuu 15kii liqay wuu isbedelay markii dambe, laakiin 15 milyankii hore waa qaatay. Kambiinkii intii hore waa qaatay 15kii malyuun, laakiin gadaal gadaal buu Muuse dee iska yarbedelay waxoogaa, taana waan ku hambalyeenaynaa, laakiinse hore buu ka qaatay lacagtii hore. Ha ka socdo ninkii inaa Xaashi maanta wuxuu ku jiraa siyaasad burbura, xisbigii ka ahowna dhisnayn. Eeg, xisbigu inuu horta dhisuu ahaa ninkan iyo meahayn inuu maanta au halkan soo gaadhsiiyo durba au xisbigii au dee ku furo dee maxay ahayd inay buuqa intaa leeg. Anu horaan u sheego ina Xaashi dee siyaasi maaha inaad xaqiiqada fiicane. Ninka siyaasiga waktigeegaa la gartaa. Ina Xaashi campaign waxyaalahan oo dhanna waxyaalaha kusoo qabanaya weeyaan. Hadda markii hore waxaa dhibaato loo haystay waa dee biyihii iyo airportkii iyo maanta nabarkuna kaga sii weyn oo shaki dadkii geliyey. Marka ina Xaashi dee waxay ahayd ninkii maanta hoos nin xil soo qabtay buu ahaa iyo dhaliilo badan lagu sheegayey. Dhaliiladiibuu maanta dhaliishiibuu sii badsaday oo nabro badan buu sii samaystay.
Waa ka hooste baasha Odayga waa ka hooste, waa ka hooste xitaa guddoomiye ku-xigeenkiisii.
Odayga waa ka hoose.
Guddoomiye ku-xigeenkiiba xitaa ila feker maaha.
Ee xisbigii ka waa baabahee.
Kaa hooste haddaad meel un holin Holin lahayd gabay bay ku jirta.
Ha xisbigii ka waa baabahe. Xisbigii kah waa baaba'ee. Baarleef iyo anigu shicibkaanu kala boobaynaayo, reer wadaniyo bal noo fadhiisto meesha waxaa lagu tartamaya hadda kadib xisbigii kah.
War igalow, waxaadan
Markaas Wadani innagaa matelna, inta kale hadli kari mayso, labadeennaa matelna.
Ha mambarkii kahban
Maxaynu kala boobnaa?
Waa tahay, haddaba aniga iskale
raadinaynaa.
Madabadheer.
ii saar 5ta daqiiqo.
Madabadheero.
Miyaa layga xidhay?
Inta ereygaa un baa odhanaya.
Waay, Madabadheero waan ogolahay.
Madabadheero adigaa lehe. Ugaas, Maxaynu kala booblaa? Ninkan laba qof oo u gulwaday oo uu lacagtii waddanka ka xaday siiya maahan, yaa dad baa ku hadhayba, dadba ma jooge.
Dee labadii baan kala
Ku soco.
Annagaa ku hadhnay oo la joogne.
boobaynaa. Iyo madabadheero miran.
Annagoon waxba annagoon waxba nala siin baan la joogne ee ka baydha.
Ummadda Ilaahay baad ku taageertay caawa miyaa? Ummaddii Ilaahay buu kusoo biiray miyaa? Ku soco, Madabadheero.
Haa, shanta daqiiqa ii saar.
Maya Isaga laftiisa waxa weeye waa ka odayga, waa ka hoostay. Xirsina waa hadlo, wuxuu yidhi annaga albaabkayagu waa furan yahay. Imikaba albaabadii bay qoladii wadane albaabadii bay ballaqeenba. Albaabada iyadu waa furan yihiin.
Ha, reer wadani waa inay bartaan siyaasaddan.
War kaalay, ereyga kale uu ka sii xanaaqa
Mucaarid bay weli isku haystaan, weli mucaarid bay isku haystaan.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
mataqaanaa? Shalu maro ereyga kale ninkan uu ka sii xanaaqa mataqaanaa?
Reer reer wadani waa inay iska ilaaliyaan Kulmiye, maaha inay ka iska ilaaliyaan.
Xirsiba Xirsiba musharaxa hadduu maqlo uu ka sii xanaaqaa, waayo wuxuu og yahay wallaahi bee ereyga kale uu ka sii xanaaqo hadduu maqlo madaxweynuhu
Wagaga.
Baarleefo Baarleefo Xirsi
maanta dhawaato hoos wuxuu ka sii yidhi Xirsi baa igu xiga, ma ogtahay? Waayo wuxuu og yahay hadday tartamaan.
Baarleefo Xirsi muxuu hadlay? Baarleefo Xirsi muxuu hadlaad u malaysaa maanta? Muu hadleen Xirsiye.
Dee Xirsi waa waa guddoomiyihii sooma hadda isaga isku teekaliyiinba cid kaleba yay la hadlinba hadduu hadlo.
Wuxuu u hadlay ina Xaashi ina Xaashi may kaar maaha. Maya, kaar maaha, kaar buu qaraacanayay ina Xaashi, kaar buu qaraaci lahaa hadhow toole.
Buu garaaca meel buu garaaca.
Hade absolutely, absolutely.
Bahashii Bahashii buu hoos u dhaadhicin lahaa.
Hade
Markaa Xirsi waa garanayay halkuu shaxda ka ciyaarayo, waa kasii hor xidhay.
Weliba wuu u tuuray baan qabaa, wallahi wuu u tuuray baan qabaa.
Maasha nimankani way Turayay, haa, wuu turayay, laakiin jawaabta isaga xaq u lahaa leh gudoomiye.
Wuxuu yidhi maadaa waxuu Maadaa xaram ka maadaa ka sheekaynaya buu yidhi, maadaa masaajidda ka sheekaynaya buu kaad igula gashay xarameynkaad ka baxday.
Aad iyo aad.
Ha wallahi no.
Aan weliba ku
Waryaa jadhleeyo badhleeyo oo xarameynka iyo badaha iskaga baxe. Shanta daqiiqa ii saar.
Waa bal goolka inoo qarxiya Goolka inoo qarxiya.
Goolkaana qarxiya, haa, shaashadaana qarxiya. Haa.
Baashana yara werwareejiyo meel hadduu seexinina dee, oo dadkiiba dadkii oo dhan baad macsiinaysiin wixii oo dhane yara lexlexiya baasha.
Niyo Haa, maya, waa mahadsan tahay.
Odayga dee aad ha ugu shimbira waaqlaynina, waa muwaadin ay ka hoostay baashuye.
Haa dee waa dul way dul fadhiisteen.
Marka shantaydii daqiiqa aad igula dul cunaysaa miyaa shal marayow?
Meelba dheero raalahow.
Waan ka saxaynaa.
Waxba aniga lema saxe mudgal. Niyo horta waxa weeyaan dadkan aad ka sheekaynaysaan oo aad ka warramaysaan, waa dadka waa loo fiirsadaa. Hebel baa sidan yidhi, heblaayaa kan tiri, halkanuu taagnaa, waa kan muxuu aha Calasow dhiisha ii qabadii uu MC ay sheegi jiray, waxa inaad dhurtaan. Dee horta ninkan la yidhaa anigu waxaan shalay dhegaystay ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdimaalik Sheekh Muuse Sheekh Coldoon, sheekh keligii sheekh baan dhegaystay moogta. Marka sheekhu wuxuu yidhi waxa xaaraana waxa la yidhahda two state solutionka, Falastiin iyo Israa'iil laba dowladood oo la yidhahda absolutely waa maqdac xaaraana, oo weliba af Carabi busaada ugu sii daayey oo ugu warwadhay. Waxa weeyaan
Carabi ma aayad Quraan uu soo qaatay.
Maya, anigu intaa wuxuu ku sheegay inay xaaraan tahay two state solutionka, inay xaaraan tahay buu sheegay, oo aan la aqbali karin sinaba, oo ay gaalnimo tahay ayuu sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Waa shalay, waa haddaad page-kiisa gashaa waad ka soo arkaysaan. Ninka odayga ah wuxuu yidhi dhulkaasoo dhan waa Falastiin, wax absolute Israa'iil la yidhahdaa maba jirtaba.
Gaalana dooni mayno buu yidhi totally wax gaalana maba gaalaba dooni mayno buu yidhi, anagu gaalba dooni mayno totally.
Maantana wuxuu taageeray Adigu intaa Maygaaga ku sheeg. Maantana wuxuu taageeray ninka la yidhaahdo Maxamuud Xaashi, uu yidhi isagaa ra'yigiisaas absolutely dhinac laaxin laga jari maayo. Maxamuud Xaashi marka muxuu yidhi? Maxamuud Xaashi nin dee baktiga raba laakiin fuudkiisa maxaa ahaayey aan cabbin buu ahaa. Baktiga ma cunaa, fuudkiisaan cabbaa buu ahaayo. Annagu two state solutionkaanu qabnaa, Israa'iil in la saaxiibaanu qabnaa, Israa'iil inay dowlad baan qabnaa, Israa'iil ma garanaysaayo inay dhulkan leedahay baanu qab wuu sheegay. Weliba wuu ku nuuxnuuxsaday. Marka Cabdimaalik muxuu shalay diidanaa, muxuuse kan ku taageeray? Horta dadkan aad falanqaynaysaan waa dadkaa two state solutionkii uu diidayay. Weliba ninkani wuu ka talax tegeyba Maxamuud Xaashi, oo isagii Cir waxba kuma kala duwana. Wuxuu ogol yahay in xidhiidhka Israa'iil lala leeyahay la normalize gareeyo without iyadoo aanu jirin state of Palestine. Waddamada Islaamku waxay taagan yihiin xidhiidhka Israa'iil waxaanu caadiyeynaynaa marka la helo dowlad Falastiina, laba dowladood oo isberber yaalla. Maxamuud wuxuu yidhi waxaasoo dhan sax ma aha, waan aqoonsanahay in lala xidhiidho wixii oo dhan, okay. Waddamada Islaamku maxay yidhaahdeen? Ma aqoonsanayno ilaa iyaguna Falastiin aqoonsadaan. Maxamuud qodobkaaba wuu dhaafay oo Abraham Accord buu ogol yahay. Abraham Accord muxuu yahay? Normalize relations with Israel without Palestine. Cabdimaalik marka muxuu ninkan ku taageeray? Two state solutionkiiba wuu dhaafay, Abraham Accord buu qabaaye. Dadkan aad ka sheekaynaysaane diinta isaga idinku soo dhuumanaya oo aad ka sheekaynaysaan waa dadka munaafiqiinta ah, waa munaafiq.
Taa ka gudub. Maxamuud Xaashi shalayba anugu 1001 jeer baan idinku celinayaa, shalay bay u ekoonayd inuu ka hor tago oo uu mowqifkiisa iyo bedherihiisa caddeeyo, yidhaahdo Israa'iil safaaradda laga furanayo kama furan karto dowladda Somaliland meesha la yidhaahdo Qudus. Aniga oon waxba kala ogeyn baa halkan ka lahaa, waayo waxaan ogahay dowladda Israa'iil cid allaaliya cidda ay xidhiidh doonaysa inay la yeelato inay ku riixayso meesha la yidhahdo Qudus inay safaaradda ka furtaan. Kuwii horena way ka codsataa ee xagga u rara soo istaaga dadka hortiisa, dee wax dadka qabta maaha. Maxamuudna dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa iidoorku ninkuu maqasha kala quustuu geela u diraa. Ninkan wasiirnimu intuu halkaas soo istaagay buu yidhi Soomaaliya ay khiyaantay. Waa ninka keliya siyaasiga ee Soomaaliyeed ee yidhi waa la khiyaameeyey oo gacanta Soomaaliyeed baanu ku soo celinno, wayna khiyaameeyeen, heshiiskii bay nagaga baxeen, heshiiskii bay nagaga baxeen. Maxay tahay? Waana la khiyaameeyey wey. Inan yaroo wallo weyn oo Soomaaliya baa khiyaameeyey. Waa kuwa maanta u sacbatumaya dee waxay ogyihiin inay khiyaameynayaan. Nin baa maalin iga qusliyo, wuxuu yidhi weligay waxaan maqli jiray madaxda iyo siyaasiyiinta Somaliland oo yidhahda Soomaaliyaana khiyaamaysay ilaa 60kii ilaa iyana xaashiya u dambeeyey. Ninka keliya ee ay Soomaaliya tiri wuuna khiyaamay ee Fahad Yaasiin yidhi waana khiyaamay waa ninkaa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro.
Waar miyaanay ka dhicin? Way isku ilaawee.
Iyo Muuse Biixiyo Jabuuti ay tiri isaguna dhabarku naga toogtay. Labadaa nin baa soo baa u aaray buu yidhi wixii Soomaaliya iyo Soomaalidu ay ku samayn jirtay Somaliland.
Way kaa dhacday. Way kaa dhacday.
Maxay tahay? Way kaa dhacday, waad iga soo dhex gelaysay.
Way kaa dhacday. Eeg, way kaa dhacday. Anagu
Okay, iigu dar intaad iga soo dhex gashay.
Way kaa Way kaa dhacday, way kaa dhacday.
Okay, in yar baan In yar baan kaah baan metelayaa in yar maadaama oo
Waar heedhaa guddoomiyihii dhammaabaa idinla joogay maalinta baalka u dhiibanba caawa dhan waa idin dhegeysanaya.
Guddoomiyihii waa guddoomiyaheen adeer markaa.
Guddoomiye xisbiga Wadani ee guddoomiye xisbiga Wadani ee Suudhan waa idin salaamaya horta, balwada waa idin dhegeysanaya cabaar.
Maya, Siidaa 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 maya Maya, siidaa
Marka annagu maxaa nahay? Mafataatiir annaga iyo ogaas soo naga fadhina.
Xagga dambaan bay fadhiya, caawa dhan waa idin dhegeysanaya.
maya
Maya, wada waa idin dhegeysanaya cabaar.
Inaadeer Inaadeer, maya, siidaa inaadeer, bal hadal hadal hadal.
Maya, waa kaftan Suldaane, ku soco, waa kaftan, waa boqolka waa waa la
Siidaa.
Haa.
Istusay, waa la kaftamaa.
Maya, waa yara xishoonaya, waa idin salaamaya horta kulligiin.
Siidaa anigaanaba ii ogoleen hadal, amba hadal iima ogoleen. Siidaa inaadeer, siidaa.
Maya Maya, maadareer, waa idin salaamaya, cabaar baa idin dhegeysanaya. Horta muwaadiniin baynu kulligeen wada nahay, Kaah iyo Kulmiye iyo Wadaniba.
Salaamullah.
Saddexda xisbe waa saddex xisbe oo qaran, laakiin waa lagu kala aragti duwan yahay. Maanta kolley ilaa shalay ilaa dorhaad waxaanu dhegeysanaynay xisbigii Kaah oo aad moodo inuu saaxaddaba kasii baxayo oo dee arrin la yaab leh ee badka soo dhigay. Anigu waxaan islahaa ina Xaashi waa siyaasi oo wuxuu uu ka dhacayaa afhayeenkiisii ama ninkii u hadlayay halkaas soo fadhiistay ee yidhi safaaradda Somaliland baa kasoo horjeeda, ictiraafkana waan ogolahay. Dee wax la qaadan kara may ahayn. Waxaan islahaa wuxuu odhanayaa ninkaa waan casilay, laakiin isagii baaba soo fadhiistay shalay oo wax laga yaqiiqsoodo ku hadlay. Arrinta la yaab kale, qof muslina inaad ku tiraahdo waa gaal. Madaxweyneheyni wuxuu lahaa waa haas caddeeyo inuu muslim ba yahay. Arrintaasna dee waa arrin argagax leh. Waxaana CID da in looga yeedho ama sirdoonka oo la wareysto sidii qoladii hore Kulmiye ee Muuse Bixi markuu dalka fadhiyey, Xirsi Cali Xaaji Xasan, mar qolada Kulmiye ay Jabuuti ku eedeynayeen, waa ti looga yeedhay isaga iyo madaxweynahaba CID da la wareysanayay. Ninkan in loo yeedho oo la wareysto oo su-aala la weydiiyo waa arrin waajiba. Kule arrintaasaan anigu odhan lahaa ninkan ha loo yeedho, wuxuu ka aaminsan yahay qadiyadan in la weydiiyo oo su-aal laga weydiiyo weeye, ka fursan mayso. Insha Allah waynanu eegi doonaa dowladdu ama sirdoonku inay arrintaa u yeedhaan oo yidhahdaan maxaa kugu kalifay arrimahan. Qof wal oo muwaadino.
Laakiin markii laakiin eeg, laakiin markii hore baashu ku wanaagsanaa, haddana waa dhiiqo ee bal haye ku soco. Baashu markii hore ku wanaagsanayd.
Ha, may mar walba waxa weye Waxa maya, markii hore dee afkiisa caddayn si toosa uma soo bareerin, laakiin iminka markuu bareeray waxa weeye arrintii dee way caddahay. Awal hore guddoomiyu ahaa waa laga yaro wareegay, laakiin iminka mar hadduu bareeray waxa weeye waa in loo yeedho oo su-aale laga weydiiyo mar walba.
Arrintaas horta waa taa, laakiin waxa la yaab leh oo cajiiba, Falastiin caasimadda Somaliland iyadu ma aaminsan tahay Somaliland inay Hargeysa caasimaddii Somaliland tahay? Maya. Somaliland inay jirto ma aaminsan tahay? Maya. Adigu inaan kuma aaminsanayn saad odhan karta, aniguna waxaan aaminsanahay tiisa. War haddaan tayna aaminsanayn
Mayda caasimadda dalka, mida kale caasimadda dalka is ictiraafsan tihiin ayaa choice kale halkuu kaaga dhigayo.
Dee absolute maya, taana waan soo socdaa leh, laakiin dee
Israa'iil hadda
Yow, horta kelmadda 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 maad ii dhiibtaan, ma kelmadda yidhaahdo mataqaanaa
waxaan kaa wadaa aan dhamaystay sugo
Suginaada,
waa salaamaya shalow
haddaaban qabsadee.
suginaada Jama
mareen waa salaamaya dhammaantiin waa salaamaya. Haye, dhamayso.
Balowkaadi aan hadalka soo dhamaystay, dee ukaadi laskama yara dhexgala.
Jamaal ha dhameeyo. Haye,
Soo dhamayso.
Marka
Soo dhamayso.
saacad ba u saacad ba u saaran.
Dhibaata mayso, soo dhamayso.
Muhiimaddu waxa weeye, war Falastiin iyo Israa'iil waxay isku hayaan. Inanka Somaliland baa la yidhahdaa, dal Afrika ku yaalaynu nahay, Geeska Afrika wax inoo yaal maaha. Dhallinyaradan iyo xisbiyadeena iyo dowladdeena iyo innakaba inaan ku mashquullaba anu maba qababa. Dee Falastiin, ninku Falastiin ma nihin, Carab ma nihin, dad Somaliland dariisaynu nahay. Waxa weye wixii danaheynaa geed gaaban iyo geed dheer baan u furaynaa. We don't care anybody else. Waxa weye danaha Somaliland ayaynu inaku ka shaqaynaynaa. Danaheena wixii ka hor yimaada na waa kasoo horjeesanaa, wixii taageersanna waa taageeraynaa. Israa'iil si wanaagsan oo sharaf leh oo gobonnimo leh ayay inoo soo dhaweysay, inoo ictiraaftay, ilaa haddana inoo wadataa. Sababta aynu uga hormaynaa kii ka hor yimaada afkaynu jebinaynaa. Marka waxa weeye, war qofkii qadiyadeena ka hor yimaada waa inuu geed bira, geed xajiina waa inaan ku xidhxidhno. Qof waloo Somalilandera waxa weeye mowqifka halkan 34 sanaynu arrintan aynu geed dheer iyo geed gaaban iyo dhiig iyo dheecaanba u daadinay. Maanta inan yaroo intuu casiir ka dhargay inuu halkan intuu soo fadhiisto yidhaahda qadiyadda Somaliland iyo howlaheedaan ka hor imanaya, war waxa weeye waa meel adag baynu uga soo jeesanaynaa. Dee arrin fiicanna waa wadaan, waa dhegeysanayaa, horeyna wada ilmaadareyaal, waan salaamayaa kulligiin. Dee
Salaamullahi naadir, salaamullahi brother.
Okay.
saasaan isleeyahay.
War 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 Horta dhammaantiin waan salaamayaa, dhammaantiin waan salaamayaa.
Haye, salaam. Mana Miyaad boobay odayo ma boobay Odayada
Shalow maray iyo tiimka dhammaantiin waan salaamaya. Oo ma
sii daa waaye qaado bal waaye bal 5 daqiiqo qaado waaye Waanad 5 daqiiqo qaado, waanad aamusay haddii kale qaado qaado.
moodyahay sudan ima dhibin ma sudan. Oo haye, sudan dhib male, dhib male, absolutely waa idin soo koobaya. Maadaama oo mataqaana hadday odayaal ay hadalka sugayeen, waa soo koobaya, 3 minut baa gebigeeda uu kusoo koobaya. Sida adiga dhibaato male. Sida adiga horta mid waa midoo horta laba mid baan anigu ka hadlaya. Mid waa midoo dee ummadda reer Somaliland iyo wadankeeda iyo waxeeda mataqaana deega ictiraafka ay ummadda ka doonanayso, wadamada ka doonanayso, diinkagama doonanayso, waxay ka doonanaysaa wadankaas iyo sida isu ixtiraamayaan iyo hawlaheeda. Arrimaha kale buuqa furay ee imika ilaa shalay socday ee ninka la Maxamuud Xamashi iyo tiimo kale la socdaan ay ilaa shalay akhriyeen ah Qudus dee mataqaana ahaa deegan Maxamuud Cabaas iyo Yaasir Carafaat baa aragtay iyagoo ka hadlaya oo leh mataqaana Quduska galbeedna mataqaana waxa weeyaan waa xaggaas, Quduska barina annagaa leh sida caadiga. Two state solutionka badanka laga hadlo na waa mataqaana sidaa baa looga hadla. Sida caadigana dadka Masjidka Aqsa ka hadlaan, Masjidka Aqsa wuxuu ku yaallaa oo xagga Falastiinta loo ogol yahayna ayuu ku yaalaaba hadeeg oo ma yaalo xaggan galbeedka kuma yaalo, waxaa ku yaala woolka, ku yaala woolka mataqaana hadeeg ay reerkaas ku cibaadaystaan mataqaana. Calaa kulli xaal, midda kale ee dhibaatadan waxay tahay dadka reer Somaliland dhibaatada waxay tahay qof baa mataqaana intuu wax iska akhriyo oo hadal tiro fara badan intuu akhriyo odhanaya Somaliland gebigeediiba mataqaana waxaan ku ximanaya ninka xilka ayaa ku ximanaya. Hadeeg xilkaasi waa kii 1960gii ina geeyey xaggaas oo dabeetana imikadana hadeeg haddii hadeeg ictiraafkaas dee ay xin u galo, hadda waxay noqonaysaa haddii ictiraafkaas oo soo dhamaan doonaa haddii laysi cadi. Laakiinse dowladdani waxaan leeyahay sida fiican waa inay ilaalisaa, waa in ictiraafka haw dowlado fara badan oo linkiga kusoo jira baa jira, Greega ku jira, Hindiya ku jirta, Argentina baa ku jirta, Qubrus baa ku jirta, dowlado fara badan oo ictiraafkeena mataqaana hadday bilaha soo socdaan wada baa jira. Arrinka waa inaad fahantaan. Dee waa inaad sidaas mataqana hadday arrimaha dibaddana iyo arrimaha gudaha Inay ka hadlaan bay arrimaha gudaha, inay ka hadlaan bay xisbiyadu. Laakiinse dee inuu Fahad Yaasiin inaga dhex hadlo waa hawl kale, waa hawl kale iyadana dhibaato leh. Somaliland waxaa lagu ogaa iyadoo mataqaana shicibkeeda dadkooda isku duwan yihiin oo aanay kala qoqob lahayn oo aanay mataqaana xisbiyadeedu iyo waxoodu waa ruux isku duwan yihiin. Madaxweyne hore waan gartay oo isaga arrimaha ka galay oo lacag kaga xamilay Jabuuti, ayaa Jabuuti waxaa kaga xidhay haddii aad mataqaana ictiraafkan iyo hawlahan iyo barnaamijkan haddaad xoogaa aad iga soo heshiisato oo aad qoraalo soo ururto oo dadka majeeraabiso, kulli xaal arrintaa waa ku jidee. Xaashi imika inuu xoqoqonayo mooyaan, isaga cid xitaa imika u ballan qaaday ma jirto. Imikuu baaq diranaya uu leeyahay ma taqaannaa Turkiya oo mataqaana raisiin baa laydinku sheegay, calaa kulli xaal iyo arka Sacuudiga oo iyo arka mataqaana hadee dowladaha mataqaana ictiraafka Soomaaliya kasoo horjeeda iyo arka. Caadi munaafaqadaas waa arrin iska socda sida caadiga. Ninkii horta maalintii hore yidhi ninka le Barkhad, ninka le muxuu ahaa ina Kaariye, sida caadiga waroodu weyna waa nin isku kula buu ahaa, waa mataqana PhD holder, wuxuu ahaa safiir ku-xigeenka mataqana Addis Ababa Somaliland u fadhiya buu ahaa, wakiil ku-xigeenku ahaa. Hata ninkaasi nin reero kula buu ahaa, laakiin maalinta hawsha waa la geliyay. Laakiin madaxweynaha laftigiisa iyo timanka laftigooda hawlaha inuu madaxweynaha laftigiisu inuu arrimaha aad isugu mataqaan inuu qaar kala rabta lahayd oo mid maalin mataqaan mid maalin ku tumi ku dhigo isiga laftigiisa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, Maxamed Xaashi imika waxaa ka jaan waxa ka saameyn batay qoraalkii madaxda ka saarto mataqaan waa saqiiray ninkaasi, wuu saqiiray. Caadi midda uu aad uga xanaaqsan yahay waxay tahay Xersi baan dhisaya Ciro markuu 14-ka sano soo socda markuu Ciro dhamaysto, Xersi baa iga dambaynaya kursiga oo Maxamed Xaashi adiga hawshaa waa halkaas aday ku taala hawshaas buu aad ugu yar, hawshaas uu aad yar u qawaday, hawshaas waa hawl kale. Aadna wadii salaa dhammaantiin.
Waayahay, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Nimanka siyaasiyiinta ah ee dee hawlaha la socdana waa
Waayahay, duuliyana aan siiyo. Duuliyow, soo dhawow.
Waraad baan ku salaamayaa Sultan. Baar baan sugayay.
Wallahi qodobkaa Jamaal waa helay, laakiinse halkaasuu ka cadhooday ina Xaashi Xirsi baan dhisayaadi.
Meesha waa haa, meesha ugaas waa kursi un weeye un. Waa qof doonaya inuu kursiga helo uun oo aan tomorrow ba ka fikirayn. Midda labaad siyaasaddan ah ayaayna dusheetay ahaa nin kasta leeyahay.
Xirsi waa lagu khasban yahay inuu dhisto, waayo xisbiga wadani wuxuu ku khasban yahay Ciro dabadii inuu Xirsi dhisto.
Suldaan, aan kaa yara dhex aan kaa yara dhex gale
Arrintaas waa lagu khasban.
Diirikaadi Suldaan, aan kaa yara dhex gale.
Welibana codka welibana codka mataqaana Ciro xaafad
Maalintii maalintii
Jamaal Arow baala ka baxa dooda ilaa sugaynaayo.
Jamaalow ka bax, Jamaalow ka bax.
Waliba Jamaal arkaasi Jamaal arkaasi hadeer wuxuu hooyadii buu wax ka sheegayay isagoo kusoo qoraya xaggoos nin weyn baa tahaye ma fiicna
Jamaalow ka baxa dooda
Dee Jamaalow waa ceeb waxaasi.
caydu. Qof aad raygiisa diinta hooyadii waxba lagama sheego. Anigu waxaan moodaya kumati kudhigliyaashii.
Jamaalow
Oo Sultan inagu xagaa ku waayay Sultan inagu meel kama waa nala been Sultan meel kale qolkana soo mar.
Hooyadu waa u tasbiixee ku soco waa war Jamaalow dee qolkana rushee.
Ameeyo kumatigu anigu waxaan moodaya dadka iska
War guuleysta nimanka baad isku dhufanaysaa.
Duuliyaha hadalkiisa u daaya adeer.
Maya hoos buu iga soo caayay hadeer moogtaa hooyada
Moqolkaa ka nimid ninka odayga moqolkaa iskaga nimid waa guulaysa salaamay Sultan soo dhawow.
Waa ku salaam meel fiican horta intaad garatay ayaa dee rag badan garan waayey.
Haye.
Wareedha ma guulaystaa saaran guulaysta waan ku salaamaya
War duuliyaha hadalka u daaya ninka
Marka hore waa ku salaamaya Sultan waa
dhammaantiin.
hadalkiisa u daaya bal. In yar horta u daaya ninka dee. In badan.
Sii daaya duuriyo baaleefna waa salaamaya mujaahidka.
Waa ku salaamaya guuleystiyo dhammaantiin adeer.
War horta war
Aad baan ku salaamaya.
Soco inaad duuriyo.
dhammaantiinba Dhammaantiinba soo dhawaada. War horta waxayna daashatay
Ninkii gaarhaya miyuu cararay gaarhaya miyuu cararay anuu dhin balaad waan hadda soo noqday ku soco.
waani war kabuu xagga daba ka tuura waa cararaa. Horta waxayna daashateen iyo gabadh beenna waa lagu soo xerogeliya, runna waa lagu dhaqaa. Kursiga Somaliland baa xamada inuu sidaa noqday oo qofku wuxuu doonayaa markaa uu mucaaradka yahay kursigaas siduu ku koro baynu ku kor hadhowna uu dagaalamo oo uu dalka dhiso. Inaguna shacab ahaan waxaynu intaa aan maanta garanay haddaynu garan lahay halka biislamaynaa soo gaaneenba. Warma mucaarad baa tahay? Haa, dee oradoo dalka dhis, haye wax ka qabo oo wax dee platformkaaga iyo dalka waxaad u qabanaysid dee hadda dee na tuso halkaad wax marinaysa. Intaa maanta garan haddii garan nina inaguma soo degtay halkaana maynaa joognayn. Mid kalena meesha way ka dhacday oo ninka ra'iisul wasaare la yidhaahda Soomaaliya Xamsa ayaa maalin dhexdaasa wuxuu yidhi oo aad baan waanu naxnay, naga farxiya, bal mar kale naga farxiya.
Waxaan u malaynayaa caawa Xamsi waa faraxsan yahaan u malaynaya, waa dabaaldegaya odaygii oo dee waa laga farxiyey. Bahashu marka halkaa marayso, dadkeena niyow waxayna qalftay filinkan la yidhaahdo muslimiin iyo muslim. Horta adduunka dowlado muslimiina mama jiraan. Waxaa jira shacab muslimiina baa dunida jira, laakiin dowlado muslimiina ma jiraanee secular governments iyo boqortooyooyin iyo dad waxaasaa noocaasaa jira. Marka innaga Soomaalida haddayna laba in aada ugu fududnahayo diin aynu horta afka ka sheegana inta badan iyo bahal qabyaalad la yidhaahdo ayaa isku keen lamaanoo qofku markiiba intuu diin ku soo gabadaba, markii diintaas hadday u martana waa okay, haddii u mari weydana wuxuu qabiilku fuulaya. Waa labadaa mid buu la helaya. Markaa Soomaalida So, gebigeeda waa simple, waa easy. Soomaalidu diin baad soo koraysaa, haddii kuu geli weydo waa garacdan way fahmeen baad oranaysaa, dhac qabiilkeeda soo fuul. Ayuu ku odhanaya midala nebigaagu Bilaal buu ahaa buu ku odhanayaaba, adiga Maxamed ba mu ahayn xataa Falastiinta wadeed u tagtay.
Cabdi Sawdaa, Cabdi Sawdaa baa tahay.
Ogaadi wuxuu ku leeyahay adiga.
Ukaadi.
Waxaa bal ku hadi Jamaalow walaa wuxuu ku leeyahay adiga waxaa ahayd Suudaantii u gurmatay 19 berigii la waranayay, way la yaabeen. Carabiga ku hadalsan muxuu yahay? Nebigiinuna kumuu ahaa? Dee Nebi Maxamed buu ahaa. Maya baa kule, Bilaal buu ahaa bay ku leeyihin, ay ku yidhahdeen, way la yaabeen.
Fiqi waa kaa maanta, Fiqi dhegeyso.
Dee muxuu dabaaldegi waayey Fiqi?
Waa dabaaldeg.
Haya, sheeka rabtaa marka views rabtaa, views rabtaa.
Fayuus baad rabtaa.
Wariyaa tahay, waba taqaana xitaa juqraafiga. Soo bar horta marka hore wax.
Soo baro waryaa, anigu reer Burcaan ahay. Soo baro waryaa juqraafiga, anigu reer Burcaan ahay waryaa. Maxaad ka garanay Juqraafi?
Dee waa laga farxiyey. Shan marow afkaa laga xidhay.
Adigu maanta waxaad mikrofoonka ila hoos ordaysaa waryaa, waryaa.
Afka meega ma maqashay? Bal
Mikrofoonka waxaad ila hoos ordaysaa waryaa, fayuus baad rabtaa waryaa, anigu reer Burcaan ahay waryaa maanta.
Dee maanta wuu faraxsan yahay. Iminka meegaa loo furay, iminka qolka shan mar haddii iminka laba qof ay soo haystaan meegoo mid libaax loo diro oo afka ka xidhaya, hadduu mid kale yimaado libaax iyo diyaaradu diro, dee afkaa loo furay, waa afka Soomaaliya loo furay maanta. Libaax iyo diyaarad baa lagu dhuftay.
Warni horta Fiqi Waxaynu weydi Fiqi muu dhalay Bilaal kayr Bilaal Bulshaawi waxay dhahdaan raaca madaxweynaha ma isagaa dhalay?
Maya, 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 ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin.
Ina uu isku eegi yihiin.
Waa saxaafadu waa isku jibay, waa isku jibay.
War aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Way isku eegyihiin aad.
Waar War waan idiin soo dhigay.
Waqtigii waa dhacay.
Danta inanka Hargeysa joogo, war horta anigu laba kelmadood baan idin
Waar waa
Idiin salaamayaa, waqtigii baa dhacay, waqtigii baa dhacay.
odhanaya. Danta inan shalow maro intaa yar
Salaamullah Sultan, aad baan ku salaamaynaa.
Waa baarleefow, dee meel kale ma haysanaan malaya.
Danta inanka Hargeysa joogo
Si ay noo raadiyeen.
Danta Jabuutiyaanka looga hormarinaya anu ma garanaya niyo.
Isug horta.
Qaarmadaba dheere noo soo fur qolbal.
Waar guulaysta jooganiyo guulaysta qol weyn leh oo guulaysta noo soo furtay.
Anaa inoo soo furaya kaalaya. Miyuu rawaxaya?
War Sultan soo fur, Sultan soo fur, guulaysta soo fur.
Waar guuleysta
Rawaxaya.
Qolka
waa baxaya odaygeena soo furo.
May, anaa inoo soo furaya.
Ninka la yidhaahdo shan marax xilli guulaysta soo furay, guulaysta demo.
2 saacadood baa ii dhiman.
Dee hayo.
Guuleeyo xaggaa guulaysta geeya.
Ugu wareejiy dadka.
Laakiin Jamaal
Jamaalow de qolka qolka qolkaba la rafacaya.
Malcaamadii waa la rafacayaa, malcaamadii waa la rafacay.
Haa, laakiin Jamaal
Qolka haddaad
Jamaal
qolka ma kiraynay, qolka ma kiraynay, sug u kaadi, qolka ma kiraynay.
Wax ma garat.
Sug, qolka ma kiraynay. Alla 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 joogo kuleeyahay.
Malcaamadii waa xidhan tahay.
Maaniga maaniga maaniga
Laakiin haye horta ii kaadi.
Ha ha ha.
Horta ii kaadi, aan kelmadda idhaahda.
Oo qolka kirata musafir waa qolka kiraysaasa maxay tahay markaa adigu macnaha mataqana waa sii baxaysay, sii baxday mataqana ma Jibraal boqor kala ka kiraysa.
War war war.
Yaa ka kiraysa, yaa leedahay ka kiraysa qolka?
Waa balaayo.
Meel kaluu ka tuuray, meel kaluu ka tuuray maanta inagu madaxa isu kaygelin.
Ya.
Sida guulaysto.
Haa.
Meel kaluu ka hadhay, sida guulaysto.
May, horta shan maro inaadan waa run oo waqti badan baad gelisaa qaranka iyo waxa weeye. Caawa iska rawax Jamaal Aarna waa mulkiilaha dhane.
Wallahi aniga diyaar ba Arrinkaa diyaar baan u ahay qolka inaa mataqaanaa inaa daarkiisa anigu diyaar baan ahay.
Ma garat. Intuu maalin keliya intuu soo booqdo qolka Waa bal muulgal maalin keliya inta soo booqato Jamaalow waxba meelahaas unbaa moogtahay caada lagaga faa'iidaystay. Halkan waxa weeye qolka soo mar dee hal lagu arko suldaan nin adag baa tee.
Ya hawshaana waynu gelaynaa haddii ilahay idhaahdo.
Absolute, sida caadiga qolkan Sida caadiga anigu sida caadiga.
Haa, waxaan.